Dagaal ah ayaa weli waxa uu markaasi laga soo sheegayaa inuu ka socdo waqooyiga gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya oo xuduud la leh Tigray, kadib 5 bilood oo ay markaasi socotay xabad joojin bini'aadanimo oo hadda u muuqato in ay burburtay. Dagaalkan soo cusboonaaday ayaa bilowday toddobaadkii hore. Ciidamada Tigrayga ayaa Sabtidii qabsaday magaalada Koba kadib markii ay ciidamada dowladda u riixeen dhanka koonfureed ee u dhow xadka. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa si gaar ah markaasi araahda ayaa goor sii horreysay sheegay inay iskaga baxeen magaaladaasi ay markaasi uga fogaadaan khatar ah in dad badan ay ku waxyeeloobaan. Dadka deegaanka magaalooyinka iyo tuulooyinka u dhow aagga lagu dagaalamayo oo hadlay ayaa sheegay in dagaalku uu weli ka socdo buuraha ku dhow araahda buuraha ku dhow dhow magaalada, xaaladuna ay cakiran tahay. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo aan si cad uga hadlin tan iyo markii ay dagaaladan soo cusboonaadeen ayaa safar shaqo rasmi ah ugu ambabaxay dalka Algeria. Madaxweynaha eeraahda ra'iisul wasaaraha isagoo dagaal dalkiisa ka socdo ayuuba iska tegay oo wuxuu aaday dhanka iyo Algeria. Dhanka kale, maamulka Waldo iyo sidoo kale Dessie, labada magaalo ee ugu waramayo ugu waaweyn Amxaarada, ayaa markaasi lagu soo rogay bandow habeenkii ah. Maamul goboleedyada kale ee Itoobiya oo ay ku jiraan kuwa Oromada iyo Soomaalida ayaa soo saaray bayaan ay ku muujinayaan sida ay u garab taagan yihiin ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kuwa markaasi gobollada Amxaarada iyo Canfaarta oo ah goobaha ay markaasi kasoo cusboonaadeen iska horimaadyada. Xilli markaasi uu taagnaa dagaalkii ugu xumaa ee sanadkii hore ayaa maamul goboleedyada kala duwan waxay ciidamo markaasi u direen furiimaha hore ee dagaalka. War-saxaafadeed ay soo saartay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si kulul markaasi waxay ugu cambaareysay dagaalka soo cusboonaaday ee markaasi uu dhiiga badan ku daatay, kaasoo markaasi u dhexeeya kooxda TPLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya. Waxay sidoo kale war-saxaafadeedkan ku sheegeen in dagaalkan kasoo cusboonaaday gobollada Amxaarada iyo Canfaarta uu khatar ku yahay nabadda iyo xasiloonida geeska. Marka laga soo tago xadgudubyada ka baxsan bini'aadanimo ee kooxda TPLF ay ku kacayso 27dii sane ay gacanta ku haysay talada dowladda dhexe ee dalka, waxay xanuun iyo dhibaato badan mar kale u geysteen dad badan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeeda oo lagu daabacay wakaalada wararka Itoobiya ee ENA. Kooxda ayaa waxay dil, barakac iyo kufsiba u geysteen haween badan, waxayna geyiga Soomaalida ka geysteen falal arxan darro ah oo aan la qiyaasi karin, ayaa lasii raaciyey. Haddaba xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo shacabka oo garowsaday in hadafka xun ee kooxdani ee liidka ku ah nabadgelyada guud ahaan iyo horumarka dalkeena, waxay sii xoojin doonaan taageerada ciidamada dowladda, islamarkaana ay burburinayaan shirqoolada ay maleegayaan xulufooyinka TPLF sida kooxda Al-Shabaab ah, ayaa sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedkan. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale war-saxaafadeedka beesha caalamka kaga codsaday inay markaasi cadaadis ku saaraan TPLF inay joojiso dagaalka ayna ogolaadaan nabadda ay u fidiso dowladda Itoobiya. Tan iyo intuu dalka Itoobiya majaraha u qabtay Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalkaasi oo hadda Algeria aaday, waxaa soo taagnaa khilaaf siyaasadeed ee u dhexeeya isaga iyo mas'uuliyiinta sare ee deegaanka Tigrayga iyo xisbiga talada deegaankaasi haya ee TPLF. TPLF waa xisbi ay leeyihiin qowmiyadda Tigrayda oo markaasi ka mid ah afartii xisbi ee bahoobay ama ku bahoobay xisbiga PPP, arahdee xisbiga PP oo markaasi horey loo oran jiray EPRDF. Waxaana TPLF lagu xasuustaa inay talada dalka Itoobiya ay soo hayeen ku dhowaad 26 sano. Hogaamiyaha xisbiga TPLF wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya ee geeriyooday Meles Zenawi. Abiy Axmed markii xilka loo dhaariyey, tallaabooyinkii ugu horreeyay ee uu qaaday waxaa ka mid ahaa inuu markaasi maxaabiista siyaasadeed uu sii daayay, cadaadiska shacabka lagu hayay la joojiyo, mucaaradka gudaha iyo dibadda ka dhaqdhaqaaqayay oo uu cafis u fidiyey, kadibna uu heshiis la galay iyo siyaasadda dalkaasi oo furfurmatay. Tallaabooyinkaasi oo dhan ayay ka biyo diideen xisbiga TPLF iyo deegaanka Tigrayga, inta badanna sababahan soo socda awgood ayay u diideen. Heshiiska uu Eritrea la galay Abiy Axmed ee soo afjaray colaadii muddada dheer u dhexeysay Itoobiya iyo Eritrea ayay u arkeen in qowmiyadda Tigrayga ku tahay halis siyaasadeed, maadaama colaadda Addis Ababa iyo Asmara ay iyagu abuureen. Xisbiyada siyaasadeed qaar ay u arkeen inay yihiin argagixis oo ay mudneen in heshiis lala galo. Sii deyntii maxaabiistii siyaasadeed ay u arkeen in madaxdii Tigrayga ee siyaasiyiintaasi badankood gacantooda ku xiray inay colaad abuureysa. Haddaba dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, madaxweynena uu ka yahay Mustafa Cagjar, ayaa bidhaamiyey inay garab taagan yihiin ciidamada Itoobiya, hiil iyo hoona ay la garab taagan yihiin. Sidoo kale.
Aagga uu ka socdo dagaalka ayay ciidamo u direen. Inta badan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka howlgala ciidamo tababaran, kuwaasi oo lagu sheegay ama magacoodu uu yahay Liyu Police. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo loo yaqaano Liyu Police waa ciidan gaar ah oo markaasi deegaanku leeyahay. Magacoodu ee ah Liyu Police oo markaasi ah kaalmo ama kelmad af Amxaariya, micnaheedu waxaa weeye booliis gaar ah, waana ciidan u tababaran sida markaasi militariga oo markoodii hore loo aasaasay la dagaalanka jabhadda deegaankaasi ka dagaalamayay oo ay ka mid ahaayeen ONLF iyo Al-Itixaad. Ciidanka Liyu Booliiska ee deegaanka waxaa la aasaasay sanadii 2007-dii. Markii la aasaasay waxaa deegaanka Soomaalida madaxweyne ka ahaa Cabdulaahi Xasan Lugbuur. Balse wixii markaasi dabcan waxay si aada ciidamadaasi usoo caanbaxeen xilligii uu deegaanka madaxweyne ka ahaa Cabdi Maxamuud Cumar oo haatan ku jira xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa. Dafcaddii ugu horreysay ee ciidamadaasi waxaa lagu tababaray dugsiga tababarka ee Jigjiga ee Garab Case, Qabri Dahar iyo sidoo kale Goday. Ciidamadaasi markii u horreysay oo la aasaasay waxaa tababarkoodii qeyb ka qaatay dhaqaalahana ku taageeray dowladda Ingiriiska, inkastoo markii dambe ay gebi ahaanba xukuumaddii deegaanka ay tababarkooda iyo xuquuqdooda la wareegtay. Ciidamada Liyu Booliiska ee deegaanka Soomaalida oo tiro ahaan lagu qiyaasay 30,000 ilaa iyo 40,000 waxay markaasi hoos tagaan hoggaanka nabadgelyada deegaanka, waxaana maamulo saraakiil ciidan oo heer kala duwan leh. Waxayna ciidamada Liyu Booliiska ay saldhigyo ku leeyihiin dhammaan 11-da gobol ee uu deegaanka Soomaalida ka kooban yahay, iyagoo si gaar ahna xoogga u saaraa ilaalinta xuduudda deegaanka Soomaalida uu la wadaago dalalka dariska la ah iyo deegaanada dalka Itoobiya. Ciidamada oo ku hubeysan hub iskugu jira kuwa fudud iyo noocyada gawaarida lagu rakibo ayaa rasaasta iyo hubka ugu badan ka hela deegaanka Soomaalida. Waxay ciidamadaasi ka howlgalaan ama ku howlgalaan boqolaal adiga oo markaasi noocyo kala duwan iskugu jira. Waxaana ciidamada xilligan eerahdee xilligii Cabdi Maxamuud Cumar uu xilka hayay loo soo jeedin jiray inay gobod fallo kala duwan deegaankaasi ka geystaan, balse maamulka markii uu isbedelay ayay wax badan iska bedeleen. Qaladaadkii dhacay ee deegaanka ka jiray waxaa ka mid ahaa nidaam uu keenay buu ahaa buu yidhi, oo markaasi nidaam ka yimid mid wiilasha meesha fadhiya ciidanka ay mas'uul ka ahaayeen. Ma ahan runtii inaan ogaana ayaana laga rabaa, ayuu yidhi madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar oo hadda ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Tababarada ciidamadaasi waa kuwo markaasi si joogta ah oo sanad walba dugsiyada lagu tababaro. Waxaa markaasi kasoo baxa dafcado hor leh oo ciidamadaasi ka mid noqda. Wixii ka horreeyay madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar oo uu xilka madaxtinimo la wareegay, waxay ciidamadaasi daacad u ahaayeen madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar, inkastoo ciidamadu ay markii dambe noqdeen ciidan deegaanka uu leeyahay xuquuqdoodana la dhammaystiray. Ciidamadaasi waxaa lagu ammaanay inay markaasi kaalin mug leh ka qaateen xasiloonidii deegaanka Soomaalida, iyagoo marar badan dagaalo la galay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ka hortegay isku markaasi dhacyadii faraha badnaa ee deegaanka ka dhici jiray, deegaanka Soomaalidana ka dhigay inuu noqdo kan ugu nabdoon deegaanada dalka Itoobiya. Sanadii 2018-dii wixii ka dambeeyey waxaa isbedelay qaabkii ay u howlgalayeen ciidamada Liyu Booliiska ama bulshada ay ula dhaqmayeen, maadaama taliyayaasha ciidanka la bedelay, siyaasaddii deegaankana ay isbedeshay. Maalmihii dabcan ama bishii aan kasoo gudubnay, deegaanka Aato ee gobolka Afdheer oo ku yaala xadka ay wadaagaan deegaanka iyo dalka Soomaaliya, dagaal maalmo socday ayaa wuxuu ku dhex maray ciidamadan Liyu Booliiska ah iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, hadday waxay markaasi qorsheynaysaa dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya in ciidamadaasi dabcan ay noqdaan kuwo ka qayb qaata dagaalka kasoo cusboonaaday Itoobiya una dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale xogaga TPLF. Xaaladda halka ay ku dambeyn doonto lama yaqaano oo lama sawiran karo, oo waxaa jirtaa in markaasi ilaa iyo xogga ama wax markaasi cad oo ku saabsan dagaalkaasi aysan kasoo bixin dhinacyada dagaalamaya, marka laga soo tago in dadka deegaanka oo lala xiriiray ay sheegayaan in hub culusna laisku adeegsanayo, barakacna uu jiro, dadkii deegaanka ay ka barakacayaan halkii ay degnaayeen. Weliba waxay sheegayaan in barakacaasi uusan ahayn mid markaasi loo adeegsanayo gaadiid oo halka ama aagga dagaalka uu ka socdo uusan jirin wax markaasi dabcan gaadiid ah, laakiin beddelkaasi ay adeegsanayaan dabcan lugtooda ay ku baxsanayaan. Dagaalkan ma ahan midkii ugu horreysay ee Itoobiya sanadkan laga soo tabiyey. Waxaa jiray dagaal u dhexeeyey ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale waxaa jiray ciidan dagaal u dhexeeyey Soomaalida degta Itoobiya iyo Canfaarta. Kanna waa kii saddexaad oo lasoo tabinayay, iyadoo ay xusid mudan tahay in kii Canfaarta iyo sidoo kale u dhexeeyey ee Soomaalida meesha degto Aanan wax xogaa laga haynin, ma muu istaagay mise muusan istaagin, cid ka jawaabi karta iyadoo aysan jirin ayuu dagaalkan soo cusboonaaday. Waxaa xusid mudan in dagaalkan uu kusoo aadayay xilli dabcan dagaal kale uu ka jira dunida, kaasi oo u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Ukraine, uuna markaasi socdo muddo bilooyin ah. Dagaalkaasi ayaa bilowday bishii Febraayo ama labaad ee sanadkan 2022. Arrintan ayaa walaac badan waxay ka muujinayaan dadka falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika oo ay leeyihiin caalamkii hadda waxay kusii jeedaan Ruushka iyo Ukraine dagaalka u dhexeeya. Way adkaan doontaa in markaasi ay dabcan soo eegaan dagaalka u dhexeeya ciidamada kooxda TPLF iyo sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya. Waxaa xusid mudan in Abiy Axmed uusan ka hadlin ilaa iyo hadda dagaalkan kasoo cusboonaaday Itoobiya, laakiin taa beddelkeed uu hadday safar u aaday dhanka iyo dalka Algeria, iyadoo markaasi dagaalkiina uu socdo, khasaaro badanna uu jiro sabab la xiriirta in magaalooyin ay qabsadeen hadda kooxda TPLF. Waxaa jirtay in ay ka hadleen dowladda Itoobiya arrintan, ayna dhaheen sababta usoo cusboonaaday dagaalkan ayaa waxay tahay in ay isku diyaarinayeen kooxda dagaal ay markaasi lasoo galaan dowladda ama ciidamada Itoobiya muddadii markaasi ay xaaladda deganeedna in xoogga TPLF ama kooxda TPLF ta ay diyaar garow xooggan ugu jireen dagaal ay soo qaadaan. 21 bilood ah ayuu dalkaasi ka socday dagaal ah oo wuxuu bilowday bishii November ee sanadii 2020-ka, xilligaasi oo caalamka uu la daala dhacayay xanuunka COVID-19. Dagaalkaasi waxaa la sheegay in saameyn ay kasoo gaartay kumanaan kun oo qof, barakacan uuna markaasi aada u badnaa, xadgudubyada lagula kacayo haweenkana ay markaasi aada u badnaayeen. Hay-adaha bini-aadanimo ee Qaramada Midoobana ay ka digayeen in xaaladda haddii markaasi ay sii socoto ay noqon karto midii ugu xumeed ee dunida soo marta marka laga hadlayo xadgudubyada baahsan ee kooxda TPLF ay kula kacayeen haweenka markaasi ku nool dalka Itoobiya, gaar ahaana kuwii ku noolaa aagga markaasi dagaalka uu ka dhacay. Xaaladda hadda siday tahay lama sawiran karo, oo waxaa xusid mudan in adeegyada as-aasiga ay ka go-an yihiin aagga dagaalka uu ka socdo, sida adeegyadii isgaarsiineedda waa ay jaran yihiin, bangiyadii sidoo kale waa ay jaran yihiin. Dabcan waa adeegyada as-aasiga u ah nolosha. Bangiga waa halka markaasi ay ka heli karaan dadka lacagaha ay u baahan yihiin, isgaarsiintana waa halka lagala socon karo xogaha iyo halka ay wax marayaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira warbaahino markaasi ku hadla afka dalka Itoobiya oo sheegaya in markaasi dhawaaqa rasaasta iyo huganka madaafiicda laga maqlayo dhowr deegaan oo dhaca waqooyiga iyo galbeedka dalka Itoobiya, halkaasi oo ay ku loolamayaan dhinacyada markaasi Xabashida ee colaadu ku dhex ay ka dhex aloosan tahay. Warar ka imaanaya Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in jabhadda dagaalka ee waqooyiga iyo galbeedka ay si isku mid ah markaasi dagaallo uga holcinayaan. Afhayeen u hadlay ciidanka dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay si adag iskaga caabiyeen weeraro isdaba joog ah oo maleeshiyaadka Tigrayga TPLF ta ay markaasi kusoo qaadeen deegaano ee dhahdee deegaano markaasi dabcan daris la ah xuduudda ay wadaagaan ismaamulada Canfaarta iyo Tigrayga. Ilwareedyo madax bannaan ayaa sheegaya in ciidamada federaaliga ah iyo ay markaasi madaafiic ku garaacayaan saldhigyo ay TPLF ku lahaayeen duleedka degmada Yaalo ee gobolka Canfaarta, kadibna waxaa bilowday dagaalo foolka foola. Mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulka Canfaarta ayaa laga soo xigtay in khasaaro dhimasho iyo dhaawac lehbo uu ka dhashay madaafiic ay TPLF ku qaadeen degmada Yaalo. Dagaalada ugu culus waxay Khamiistii ilaa iyo dabcan maantay ka socdaan ismaamulada ama ismaamulka Amxaarta. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in maleeshiyaadka jabhadda TPLF ay markaasi horumaro ballaaran ka sameeyeen jidda dagaalka Goobo, ayna markaasi soo dardareen dhowr madaafiic ama ay soo direen dhowr madaafiic oo 6dii bilood ee xabad joojinta u xirnaa ciidamada Abiy Axmed. Tigrayga ayaa wax ka yar 15 kilomitir u jirsaday magaalada istiraatiijiga ah ee Goobo oo saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin ciidamada federaalka ee Itoobiya iyo maleeshiyaadka ismaamulka Amxaarada ee Fano loo yaqaano. In dagaalka soo gaara ama kusoo dhawaado degmada Kabo ayaa markaasi niyad jab ku noqon doonto ciidamada dowladda Itoobiya oo magaaladani bilowgii sanadkan ka qabsaday fallaagada TPLF. Hardanka dagaal ayaa ah mid markaasi sii xoogeysanaya. Taliya ku-xigeenka ciidamada howlgallada Itoobiya ayaa war uu soo saaray ku sheegay inay gacanta ku dhigeen gaadiid xamuul oo shidaal markaasi u tahriibinayay Tigrayga ka dagaalamaya furimaha lagu hardamayo. Geesta kale, khasaare culus ayaa ka dhashay duqeymo culus oo markaasi diyaaradaha dagaalka dowladda Itoobiya ay ka geysteen bartamaha magaalada Maqale ee caasimada u ah ismaamulka Tigrayga. Duqeynta ayaa waxaa ku dhintay ilaa iyo afar qof oo u badan carruur, sida uu sheegay duqa magaalada Maqale. Hogaamiyaha Tigrayga ayaa Abiy Axmed ku eedeeyay inuu si bareer ah u beegsanayo dhismayaasha rayidka.
Waxaa loogu yeeray Qaramada Midoobey inay markaasi dallacsiiso ama ay dhaleeceyso duqeymaha ka dhanka ah Tigray. Haweeney madax ka ah hay'adda UNICEF ayaa waray soo saartay ku xaqiijisay in diyaaradda droniska loo yaqaano ay markaasi looga dhisay ay markaasi cirdaha u qaaday amaba ay kusoo riday hoobiyo ama ay dabcan hub kusoo riday meel loo dhisay ama ahayd xarun caruurta lagu xanaaneeyo oo ku taala magaalada Makhala, goob markaasi boqolaal kilomitir ka foga loolanka hubeysan ee u dhexeeya Tigray iyo ciidanka dowladda. Waxaa markaasi lasoo sheegayaa in lagu naafeeyey ciidamada militariga federaaliga ah ee Itoobiya. Jabhadda Oromada ee loo yaqaano Ola ayaa sheegtay inay guulo waaweyn kasoo haysay dagaal isbuucii lasoo dhaafay ay la gashay ciidamada Itoobiya. Iska horimaadyada oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Oromiya ayaa gaadiid dagaal iyo sidoo kale sanado militari looga qabsaday ciidamada dowladda, sida laga dheehan karo muuqaalo lagu baahiyey baraha internetka, gaar ahaan kuwa ay leeyihiin ciidamada Tigrayga. Si kastoo ay tahayba, arrintan ayaa waxay dhaawac ku tahay dalalka dariska la ah Itoobiya oo uu ka mid yahay dalkeena Soomaaliya oo xuduudda ugu dheer la wadaaga Itoobiya. Kenya ayaa iyana ka mid ah meelaha saameynada ay soo gaarayso, iyadoo ay xusid mudan tahay in Kenya xilligan aysan dowlad rasmi ah ka jirin. Madaxweynihii hoggaanka kasii degaya uu muddaxileedkiisa ay dhammaatay inuu joogo xafiiska, sabab la xiriirta in doorashadii ka dhacday Kenya uu qaadacay mid ka mid ah musharaxiintii loolanka adag uu ka dhexeeyey. Hadda kiiskaasi wuxuu yaalaa maxkamad, maxkamadda ayaana laga sugayaa inay go'aan ka gaarto. Waxaa labaduba la filan karaa in dib loogu celin doono doorashada, inay maxkamadda kala saari doonto cidda ku guuleysatay hoggaanka madaxtinimo ee Kenya. Labada shaqsi ee loolanka ka dhexeeya ayaa labaduba ah mas'uuliyiin, midna uu xil haya, midna uu xil kasoo qabtay Kenya, laguna kala magacaabo Raila Odinga iyo William Ruto oo ah madaxweyne ku-xigeenka 10kii sane ee u dambeeyay madaxweyne ku-xigeen u ahaa madaxweynaha hadda xafiiska kasii tegaya ee Uhuru Kenyatta. Si kastoo ay tahayba, waxaa la sheegay Kenya in wadaxaajoodka markaasi la dhex dhigayay ama dabcan nabadeynta la kala dhex dhigayay TPLF iyo Itoobiya ay door muhiim ah ku lahayd, laakiin iyadiiba hadda ay la daalaadhacayso doorasho dalkeeda ka dhacday oo weli cid rasmi ah aanan lagu dhawaaqin inay ku guuleysato, marka laga soo tago guddiga IEBC ee doorashooyinka Kenya inuu yiri shakhsi baa guuleystay, laakiin natiijadii aanan lagu qancin. Arrintana hadda maxkamadda ay u gudubtay. Aad baad ugu mahadsantahay la dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.